Khasaaraha ka dhashay weerarkii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kordhay iyo xaaladda oo caawa deggan. Dhaawacyada iyo qaar ka mida meydadka dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Ceelbaraf oo maanta la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku amray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in wixii maanta ka dambeeya ay ka amar qaataan xafiiskiisa. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo xubnaha beesha caalamka oo ka shiray dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Carruur ku geeriyootay maanta badda magaalada Berbera ee Somaliland. Iyo Ruushka oo xoojiyey duqeymaha uu ka fulinaya waddanka Yukrein. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, 3da bisha Mey sanadka 2022. Waxaa noo warramaya caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Khasaaraha ka dhashay weerarkii deegaanka Ceelbarafa ayaa lasoo warinayaa in uu kordhay, iyadoona xaaladda caawa ay tahay mid degan. Geysta kale, dhaawacyada iyo qaar ka mid ah meedadka dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Caara waa dagaalkii Ceelbaraf ka dhacay ayaa maanta lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad hayno soo kabo warkan.
Dhaawacyo badan oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa galabta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo waxyeelle ay ka soo gaartay dagaal iyo duqeymo isberber socday oo saakay ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaawacyada shacabka oo 50 kor u dhaafaya ayaa intooda badan lagu keenay gaadiid, waxaana dhintay qaarkood dadkii dhaawacyada ahaa intii la soo waday. Dhaawacyada qaarkood ayaa ku geeriyooday deegaanka Raagacelle, kuwaas oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Inta badan dadkii ku soo waxyeeloobay dagaalkii saakay ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in khasaaraha ugu badan ee shacabka uu ka soo gaaray duqeymo diyaaradeed oo ciidamada Burundi ay ku garaaceen magaalada intii uu dagaalka socday. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaareeyey weerarkii saakay. Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray dhammaan askartii iyo shacabkii ku geeriyootay dagaalka, isaga oona weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in weerarkan oo bilowday waxyar un ka hor salaadii subax uu ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Dagaalka oo xoogeystay subaxnimadii hore ee saakay waxaa ku biiray diyaarado dagaal, kuwaas oo duqeymo ku garaacayay aagga ay ku sugnaayeen shabaabkii magaalada weeraray. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay uga hadlayaan weerarkii ka dhacay Ceelbaraf. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkii saaka ay ku dileen 59 askari, sidoo kalena ay qaateen saanado hub ah, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya Ceelbaraf ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay, waxaana deegaanka si buuxda u maamulaya ciidamada Burundi oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya. Weerarkan ayay saraakiisha ammaanka waxay sheegeen inuu la mid yahay kii Al-Shabaab ay 6 sano ka hor ku qaadeen saldhig deegaanka Ceelcadde ay ku lahaayeen ciidamada Kenya ee ka socda howlgalka ATMIS, kaas oo dowladda Kenya ay sheegtay inay uga dhinteen ku dhowaad 100 askari.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku amray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in maanta wixii ka dambeeya ay ka amar qaadanayaan xafiiskiisa. Geysta kale, Sheekh Aadan Madoobe iyo xubnaha beesha caalamkana waxay ka shireen dhammaystirka doorashada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Golaha Shacabka uu ku leeyahay Facebooka, kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in saraakiisha ciidanka looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu guda jiro marxaladaha kala guurka ilaa uu dalku uu ka yeelanaya madaxweyne. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo la filaya in dhowaan lagu dhawaaqo xilliga ay dhaceysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filaya inay noqoto dabayaaqada bisha aan ku guda jirnay ee Mey. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa horey u hareeyay muran la xiriira amniga, iyadoo ay ugu dambeysatay guddoonka Golaha Shacabka.
Oo uu taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu codsaday in dib loo dhigo, balse uu ku gacan seeray guddoonka gumeelgaarka ee Golaha Shacabka. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa magacooda loo soo gaabiyay C6+. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii doorashada loogu soo gebagabeyn lahaa si nabadoon oo waafaqsan hanaanka doorashada dadban iyo baahida loo qabo in la horumariyo qorshaha dhismaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaana ballan qaaday inay guddoonka Golaha Shacabka ay ka gacansiin doonaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraayad ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeyn. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada e dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaliya intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacoo ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibano booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaana sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharciga wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba camera CC ku xihan tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantihin.
Kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay.
Arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan iweydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo, lacagaha lahaayo. Annaga laba akoon oo aragnay 53,300.